Waxaan joogay wadankii, waxaan ahaa ina yaroo markaa soo kacdayoo qurux badanoo layska daawanayo. Wiilkii dhaqaaqaaba uu iska jeclaanayso odhanaya ma daba kacda.
Haye, dadka maanta dhan waxna soo weydiinaya. Guys, idinku adaa YouTube khaldan daawataan, aniga ma sheegin. YouTube-ka baartiyadu ku wada jiraan, halkaa ka eega. Hay weerarinaya. Ku soco Faadimoy, ilana gura reer comment ku dhiraa diyaar ma tihin. Hani garaad waa kuu jeedaa. Ina mari.
Ama YouTube-kay ku jirtaa doontii tahriibtaa saaran sheekadii xalay.
Tamaandhoy, tamaandhoy, ku soco qaali, ku soco.
Maadaamay Haa, maadaamay ahayd tahriibna ku jirtay doontii tahriibtaa saaran sawirkaasaad ku garanaysa.
Haye.
Royal, maadaamaan ina yaroo qurux badan ahay, inankii i arkaaba uu iska kay jeclaada.
Yaa.
Kii i arkaaba wuxuu is dhahaa ma iska daba gashaa tamaandho haba ka hadhinba.
Miyuu ku daba galaa?
Tamaandhoy, sheekadii tii ma hormarin.
Waa iyadii laftirkeedii.
Yes, waan gartay wallahi markaa tiri doonta ku
Ma sheeko adag baa?
Laf iyo dhagax.
adag tahay mise miyay adag tahay mise caawa kursigood ka dhici doontaa?
Ba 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 ba. Adkaatay samuuradda ka dhiga waxaa kaasaay mara. Ina kaxee Faadimo.
Cabdiqaadirow, inan baan isbaranay. Inankii haddaan sheekaysano oo inanka anigu aan jeclahay markaa oon xoogaa yar jeclaa, dee jacayl badan markaa ma jira, keelitaan aan ka helay ayaa waxaanu isbaranay saaxiibkiis.
Haye.
Saaxiibkii markaanu isbaranay, eeg waa laba ninoo saaxiibee maaragta.
Haa.
Saaxiibkii baanu isbaranay, saaxiibkiina waan u sheekeeyaa, kan kalena waan u sheekeeyaa, labadaba waan la sheekaystaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Ma sheekadana macaan markaa cadhada ah?
Horuu ka sii xanaaqay Cabdiqaadir oo caawa dhiiggaa kugu karaya ee dhegeyso, kursigana si fiican ugu soo fadhiiso.
Haye.
Weligaaba is carfiyo. Deetana labada wiil baan la sheekaystaa.
Haye.
Waxaan guursaday labadii mid ahaan kii markii dambe aan bartay ay sheekadii noo dhammaatay, guur iisoo hor bandhigtay, inankii baan guursaday.
Haye.
Wuxuu ii soo doonay sidii gabadh suldaan dhalay loo soo dooni jiray. Wuxuu ii gelbiyey sidii boqorad loo gelbin jiray.
Waa gartay. Haye.
Wuxuu ii goglay guri, waxaan wada galnay nolol qurux badan, aad u qurux badan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan dhalnay ilmihii koowaad, lootarigii baan xarayn.
Haye, maasha Allah kuma dhihi karaan anigu.
Ilmihii koowaad ayaan dhalnay, ilmihii labaad baan dhalnay. Maalin baa markaa waxaa ku soo dhacday ninkaygii fikir ah inuu rabo inuu tahriibo
Haye.
oo uu Yurub aado. Wuu soo baxay, waan soo ambabixiyey, aniga igamuu qarin, igama dhuuman. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan tago oo aan tahriibo, nolosheenna aan wax weyn ka bedelo.
Haye.
Markaa Cabdiqaadir wuxuu ii jecel yahay naftiisa intuu jecel yahay ka badan.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Indhihiisa haddii la yidhaahdo gabadhan u saar, uu ii saaraya.
Haye.
Wiilkii wuu soo tahriibay, wuxuu soo galay Liibiya, xoogaa mudduu ku jiray, rafaad badan buu maray, dhibaatuu maray, waa laga saaray. Marka magafaha laga saarayo kama fikerayo markaa naftiisa inuu magafe ku jiro, inuu halkaa ku dhibaataysan yahay, wuxuu naga fikerayaa aniga iyo labadiisii carruur ah.
Waa waree. War maasha Allah samuuradda ka dhiga. Haye.
Qof allaale qofkii uu soo waca wuxuu odhanaya carruurtaydii xaaskaygii ka warrama. Xaaladoodu maxay ku sugan yihiin? Wax ma cunaan, ma seexdaan, ma dhibaatoodeen, ma ii darsadeen, ma ka muuqataa in aabahood ka dhex baxay? Annaga iyo wuxuu naga wareysanayaa un carruurtii.
Maasha Allah. Haye.
Inankii uu tahriibo baddii buu soo galay, Ilaahay waa samo keenay waddamadan Yurub, galbeedka Yurub buu iska dhiibay.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii markuu isdhiibay ayaa waxaa ii muuqatay maadaama uu Yurub tegay wiilkii, saaxiibkiina hadda ka hor aan xidhiidh lahayn, intaan fasakhaad ka qaato inaan saaxiibkii guursado.
Yaa.
Ima dhibin, hadal adag ima odhan, hadal xun ima odhan, Saa markuu u tegay Yurub, lacagtii u horreysay la siiyey annagu noo soo diray.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qumayo samuuradda ka dhiga, way adkaatay tani. Qumayo wax kalaa soo qorina. Oo maxaa dhaco kugu sameeyey?
Waxba iguma samay.
Haye.
Isagu uu tegay, u fogaaday maaha, saaxiibkiisaa ii dhow.
Digsi ninkii u dhowba lafta kala baxa weye.
Aada wey.
Haye.
Cabdiqaadirow, saaxiibkii weligiiba show wuxuu u hayay calool xumuu u hayay, maadaama aan isaga markii hore isbaranay, markii dambena saaxiibkiisan kale isbaranay, saaxiibkii guurigiisa hor bandhigtan, saaxiibkiisan guursaday. Wuxuu islaa gabadhii adigu aad markii hore la sheekaysanaysa buu saaxiibkaa kaa qaaday, weligiisba waxbuu ii guntanaa, waxbuu u guntanaa saaxiibkiis.
Haye.
Aniga laakiin kastumada kadaloobka kaaga dambeeyey kaad ka ogeyd maaha. Saaxiibkii markuu ila hadlay si walaaltinimo ah ii soo dhawaaday, waxaa ii sawirantay sheekadayadii hore, shukaansigii hore, jacaylkii hore, wixii dee guurka ka horreeyay.
Balaaya kuu sawirantay iyo baas. Hablow, ilaah baan kugu leeyahay, ninka waa ku wanaagsan. Ma iska furi lahayd oo nin kala maraadsan lahayd? Yaa.
Cabdiqaadir, waxaaban ku xanuunsaday.
Intuu intuu ismiidaamis kugu dhaco cuncun dartii. Ku soco.
Waxaaban ku xanuunsadayba inankan iska waran, ma seexatay, ma nabad qabtaan, ma gaaja dareemaysaan, maanta wax ma karsateen, wax ma cunteen, carruurta ka warrama, seeti. Waxaaba iga hor yimiba jacaylkan badan ee batay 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 iyo hadalkan jilicsan iyo naxariistan iyo wanaaggan. Duray baan ka qaaday, duray ayaan ka qaaday.
Haye. Ma maxaad rabtay markaa?
Dee ma aqaani anigu, wixii waan ku bukooday.
Haye.
Inankii saaxiibkiis baan la sheekaystay. Ku darsoo markaan fasakha ka qaadanayo uu ii soo diraa biil.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dee ma fasaqmaysid markaase?
Cabdiqaadirow, intaanan markaa fasakhii qaadan sharci baa la siiyey, sharcigii yaraa ee waddankaa la siiyey. Sharcigii markii saa loo siiyey isagoo ordaya buu yimi.
Haye, imidba.
Haa, wuxuu ka soo degay Itoobiya, Addis Ababa. Waan soo dhaweeyey. Anu markaa waan dhibsanayaa, inuu imaado maan jeclayn, inuu noo yimaado maan jeclayn. Hadiyadaha iyo wuxuu noo waday farxadda le kumaan farxin. Umaan sii diyaar garoobin sidii gabadh ninkeedii soo dhaweynayso uu soo degayo. Waxaan iska ahaa gabadh iska caadi oo diiqadiba ka hayso ninkan.
Haye.
Xoogaa markuu joogay uu tegey. Haddana wuxuu noo bilaabay markaa shaqo fiican buu bilaabo, biil fiican ayuu noo bilaabay.
Haye.
Maadaama uu yimi muddo aanu naga maqnayn, waxaa iyar xidhay iminka dee muddo kaama maqna, fasax ma qaadan kartid.
Haye.
Xoogaa markuu maqnaa haddana mar labaad buu sidii oo kale noo yimi. Anigu taleefankiisan badan waan karhayaa, lacagtan badan iyo sasabaashadan badan iyo waxaanuu soo dirayo iyo maxaad u baahan tihiin, hadiyadan qofkii soo socdaba uu u soo dhiibayo, koolkoolintan badan, jiljileecan badan, waxaan u arkaa waxaan ku xanuunsanaya in xasaasiyad ka qaaday.
Haye. Hmm.
Mar kasta waxaan raadiyaa sifo aan kaga xanaajiyo ama uu igaga fogaan karo ama uu khilaaf yar ku iman karo ama jacaylkiisan badani ku naaqusmi karo.
Haye, qumayo.
Waxaan ku idhaahdo ken ma diido. Maanta qarash intaa leeg baan u baahanahay, wuu soo diraya.
Haye.
Maanta dhakhtar hebel baan u baahanahay, wuu soo dirayaa lacagti.
Hmm. Haye.
Maanta hebelkaagi yaraabaa xanuunsanaya, wuu soo diraya. Maanta heblaayadaad yareed maalin kasta duuman u sii jiraa si marka qarashkaygu u bato ninkan aan u fogeeyo.
Haye, ku soco qumayo.
Maalin kasta foostan soo riixa, maalin kasta jirkaan baa soo riixa, ah ma yiraahdo, cag ma yiraahdo, dhib badan idaa ma yiraahdo, waad igu hawl badateen ma yiraahdo. Wuxuu u arkaa ku faraxsan yahay, weliba uu ku qanacsan yahay reerkiisii oo uu soo dhoofay oo intaa sugayey oo intuu magafe ku jiray u sabrayey inuu xooggiisa ugu shaqaynayo. Markuu soo daalo, soo dhidido, soo xamaalo, annagu aan u cunno, wuxuu arkaa in reerkiisii u cunay.
Haye. Alla cadho weynaaye, ilaahow ma sugi kara jeexjeexaaga, ku soco.
Haye, sheekada haddaan is dhaafin karan waan dhaafin lahaa. Ku soco.
Laba jeer buu noo yimi. Labadii jeer markuu noo yimi ayaa markii dambe wuxuu go'aansaday inuu process noo bilaabo, process noo xareeyo. Sanad bay ku qaadatay intuu processka dee shuruudihii wixii uu buuxinayay. Sanad markuu iga maqnaa waxay ii noqotay fursad. Waxaan qariyay inuu biil iisoo diri jiray. Waxaan sheegay ninkan inuu sanad iga maqnaa, biilna aanu iisoo dirin, aan una baahanahay inaan qof kale nolosha la wadaago.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyadaa baa la wadaagtay dee.
Ma ii lamaan wadaagin.
Haa.
Cabdiqaadir ow, sheekh yaro beenaan u tegey, waxba muu hubsana, warqad yareed buu iisoo jaray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faadima waxaas fisaqaad maa markaasi. Haye.
Inankii waan guursaday saaxiibkiis ahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Biilka uu noo soo diro inankani halkaasaan ku wada cunaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maalintii dambe.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iimaankii Alla kaa qaad. Koolka ku soo galay kuma dhiga soo laabo. Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meenantaa soo wacday talow sheekada siday. Ya. Haye. Ku soco Faadima.
Haa, sorry, teleefon baa soo galay, shaashadana garaaca, shaashadaa bay soo dhigi weyday.
Gabadhii ku soo wacday. Iimaanka beesha.
Haa.
Dhamayadii. Haye.
Caadow Cabdiqaadir oo 2 sano markuu maqan yahay.
Haye, laakiin waalidkaa wuu sheegtay soo maaha?
2 sano. Waan u sheegay, waxaan uga dhigay inuu ifuray. Ninkii hore inuu ifuray, laakiin carruurtiisa uu process u wadaan uga dhigay.
Acuudu Haye.
2 sano markuu maqnaa oo processkii wado oo processkii noo wado oon safaaraddii fiisa sugayaal ka nahay ayaa maalintii dambe waxaa noo soo baxay fiisihii.
Haye.
Cabdiqaadir oo fiisuha soo baxee, lootari yaroo edeb daran baan xareeyay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waxaan diyaarsaday markaa qorshihii ninkan markaan tago, wuxuu wax qarsoomi karaya maaha, ninkan inaan markuu tago la noolaado ma rabo, wixii aan kaga baxsan lahaa.
Kaadidu kugu dhegtay.
Waxaan tegey, waxaan sii diyaarsaday, waxaan la soo hadlay waddankaan u socday baan dad kala hadlay, asxaaba dad baan ka helay. Waxaan ku idhi habeenkii markaan nimaadno adreeskiisa waan ogahay, guriguu degan yahay waan ogahay, meeshuu ka shaqeeyay waan aqaanaa, intuu ku shaqeeyay waan aqaanaa. Cabdiqaadir oo uu faraxsan yahay, gurigii buu sii diyaariyey, caruurta qolalkoodii buu sii sharaxay, qolkii annagu aan u degi lahayn buu sii sharaxay, guri weyn buu sii kareeyey. Noloshiisa shaqo wuxuu shaqayn jiray dhowr iyo toban saacadood si uu annaga tigidhadayada, fiisayaasheeda, sagootintayada, ee gurigan uu kareynayo, alaabtan uu dhigayo, reerkiisu inta mar intay usoo socdaan 2 bilood uu fasax qaato, nolol nala qaato. Wuxuu qorsheynayaa nolol qurux badan.
Haye, bismillaahi raxmaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay hablow, ninkaa ma khiyaamayn leedeen? Ninka saa idinku fiican ma khiyaamayn leedeen? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ma khiyaamayn lahaa waa oohinta. Weligay ma khiyaameyn qosolka. Madaxa ay qarxayba caawa in aniga la khiyaamiye camal. Haye.
Waxa dhacday, waxaan la soo hadlay asxaab waddanka joogtay, waxaan idhi subaxii adreeskaas weeyaan, habeen baan kusoo beeganahay, habeenkan waan seexanayaa, ninkii waanu ishaynaa, waxaan ka baqayaa inuu idilo, mida kale wuu iga masiirsan yahay inaan qof kale guursaday. Markaan waxaan doonayaa habeenkii markaan seexdo subaxa hore assalaamu calaykum assalaamu calaykumta inaad albaabka ii istaagtaan, idinkoo baakinka ii taagan aan idiin soo baxo salaada hore de, iyadoon tiyoonay dadba soo kicinba de 4ta subaxnimo.
Carruurtana ka baxsatid.
Caruurtan aan ka baxsado.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcaliim. Imse carruurad u haysaa markaad kaga baxsanaysaa?
Labo.
Qumayadiyo casriya. Haye.
Cabdiqaadir oo carruurta yaryar baan lacag buu noo soo diray, shoobin carruurta yaryar ku soo iibi, halkaasaa dharku ku fiican yahay, dharka inta guriga ay ku joogayaan iyo dharka samarka iyo dhar qurqurux badan halkaa uga soo iibi, wixii kale qabowga halkan aan uga iibinaynaa, adigu dhar soo iibso, dharka dumarku halkaasay ku jaban yihiin. Wuxuu noo soo diray lacag timaha kugu yaalla ka badan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Anigu lacagta ayaan siinayaa.
Ma annagaa naqaanaa?
Lacagta waxaan siinayaa inankaan jeclahay ee noloshayda haddii la yidhaahdo u saar aan u saarayo.
Ismaaciil baad siinaysaa.
Naftaada usoo siib haddii la dhaho Ismaaciil baan siinaya.
Kana lacagta ka dhacaysaana waa magacihii?
Bashiir.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Free Bashiir Samurad ha dhiga. Ismaaciiloo lagugu dhufay. Haye, imisaa Bashiir la jirta? Bashiir baan la jira anigu. Ku soco.
Igu socdaan timadkaat. Maxaa idinka xanaajinaya idinka? Deedna waxa dhacday ilaa booskii baa xanaaqsan. Ismaaciil baan siiyey lacagtii. Ismaaciil waan soo sagootiyey. Ismaaciil waxaan ku uhi anaa kuu maqan, anaa kuu nool. Amba waan soo noqonayaa, halkaasaan ku wada noolaanayna. Amba naagnimadayda iyo xiniyahayga ayaan kugu kaxaysanaya.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi. Waan ku aaminsanahay. Airportkii buuna keenay. Airportkii baan ka soo duulnay. Cabdiqaadir oo Bashiir wuxuu noo sii taagan yahay airportkii waddankaanu soo soconay. Wuxuu sidaa ubax.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Wuu labisan yahay Cabdiqaadir oo qabow baa dhacaya xoog u daran, laakiin wuxuu soo xidhay jaakad yar oo xarago aada u fudud si ay labiskiisa jaakadan weyne aanay u kharibin.
Haye.
Wuxuu sidaa ubax kadinkuu noo taagan yahay. Cabdiqaadir oo waxaan ahay qiyaastii 6 bilood markaayo gabadh wax soo dhashayna waan ahayo, calooshaydu way muuqataa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir oo xijaab weyn baan soo xidhay, xijaabna iguma ogeyno. Xijaab weyn baan soo xidhay oo sidii Soomaaliya markay wadankii markay dabayshu dhacayso gabdhuhu xijaabka ay saa isaga qaban jireen, xijaabkii baan saa isaga hayaayo. Waxaan waxoogaa barar baa igu soo jiro, waa la i garanayaa. Qofku markuu saa ii garto wuu garanayaa gabadhaas inay gabadh xaamilaa tahay.
Laa ilaaha ila Allah. Ilmahana Ismaaciil baad sitaa?
Ismaaciil baa dhalay.
Habaar qabihii.
Haa, 2 sanaba uu soo maqan yahay Bashiir. Bashiir 2 sanaba ismaanu arag. Bashiir anigu mar horaan iska furay ilaa xaafadda xaggeeda xag kasta dhiliid ka saaray, laakiin isagu wuxuu isleeyahay xaaskaagii iyo caruurtaadii iyo reerkaagii maanta waxaad ka baxaysaa iska abulonimadii. Nolol uu muddo dheer ku fekerayey, nolol uu muddo dheer qorsheynayay, habeen iyo maalinba u shaqaynayay, habeen iyo maalinba usoo taagnaa, wuxuu isleeyahay hadafkii muddo dheer aad sugaysay ayaa maanta kuu rumoobay. Waxaa dhacday ubaxii buu sidaayo, caruurtii buu habsiiyey, ilmihii kale uu habsiiyey, wuu soo orday. Caruurta iyo aniga wuxuu rabaa inuu aniga isiiyo mudnaanta koowaad.
Haye.
De miyaan hab siin karayaa?
Uur edeb daran baa kaa horeeye.
Hab ma siin karaya. Intaa gacanta saa alaabta uga geliyaan ku uri de meeshu waa suuqe. Markaasuu meesha waa caadi, jacaylku waa laga ixtiraama. Markaasaan ku uri maya, meesha waa suuqa, gurigeena ma tegayna ayana maray.
Haye.
Wuu shakiyey markaa oo anoo arkaya ayaa wejigiisu isbedelay. Gabadhan xijaabka weyn xidhana, xijaabka weyn aanu ku ogeyn. Gabadha tan dee aad tiri xaaskaagii intaasoo dhan aad ka maqlayd, aad u xiistay ood sugi kari la'ayd. Wuu tirsanayay fiisaha markiina la siiyey bil, 20 casho, 15 casho, 10 casho, wiig, saacad, sikino u tirsanayay intaan u imanayn.
Haye.
Uu shakiyey gabadha intaasoo dhan aad ka maqnayd, xiisaha intaa leeg aad u qabtay adigu.
Faadima Faadima caawa xitaa raggii baa commentigii soo wada baxay. Iimaanka alla kaa qaad. Wallaahi anigii oo cadhaysan oo Bashiir ka dhacsan ma arkay raggiioo commentiga ku wada jira iimaanka alla kaa qaad. Show hablaha waxaanu dhiba haystaa habeenkii marka lagu soco. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday inankii wejigiisi wuu isbedelay.
Haye.
Wejigiisii uu madoobaaday, wejigiisii uu isbedelay, wejigiisii Isagu markaa isma laha arrintu halkaasay gaarsiisan tahay. Wuxuu isleeyahay adigu waad jeceshahay, indhoweydna jacaylka maad arkayn, waxaas lahad waa maqnaanshaha aad kasoo maqan tahay. Gabadha tani saad ugu xiisay miyaanay adag iyadu kuugu xiisin?
Haye.
Waayo wuxuu doonayay inuu ihaygareeyo qalbigayga dareen jacaylka qaato.
Haye.
Gaadhigii nagu soo qaadiyo soo soconayo gurigii baa nimi.
Haye.
Gurigu seebuu u kala kacsan yahay, Cabdiqaadiro?
Haye.
Waa indha daraandar. Caruurtii rada kuu soo iibiyey wixii ay ku ciyaarayeen, caruurtii qolalkoodii goonida ahayd buu u sharaxay. Uu soo sameeyey si aanan suuq iyo meelaha, maadaamaan diyaaradda intaasoo dhan soo saarnayn, aanu suuq iyo noo geyn oo caruurtu maadaamay daalan yihiin, gurigu cashadii aan cuni lahayn kusoo sameeyey, way diyaarsan tahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Caruurtii buu ka furay, dharkii ka bixiyey, dhar yaryar oo guriga ay ku joogaan buu u xidhay. Gurigu waa xilli aad u qabooba ahoo hiitar yar baa ka shidan oo waa kaad gurigu, xoogaa waa kuleyl yar diirimaada. Dhar yararoo khafiifa guriga uu soo maydhay, dhar yaroo khafiifu u xidhay. Anigu halkanaan fadhiya, wuxuu isleeyahay way daalantaho, lugaha isa soo galayo maanta oo dhan bay soo
Xijaabku inaad xidhan tahay.
Weli xijaabkii baan xidhan hoo kursi halkan aan ku fadhiya. Waxaan ka fikirayaa maxaa caawa dhici doona, muxuu kugu samayn karaa hadduu arko, maxaa isbedeli doona, maxaa dee kolley qof dagana galay baan ahay. Caruurtii buu usoo maydhay, caruurtii buu dhar yar usoo geliyay, caruurtii buu casho usoo guray caruurtii. Markaas wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay, waa daalantahay soo maaha, iska fadhi, anaa cashada kuu keenay, laakiin dharka iska soo bixiyo, suuliga galo, shaawarka galo, soo maydho, mise anaa kuu soo maydho, uu kaftamaya. Caruurtii buu cashaysiiyey. Caruurtii markuu cashadii siiyey ayuu caruurtii seexiyey.
Haye.
Yaa meesha isugu soo hadhay? Aniga iyo isaga.
Haye.
Xaaladdu waxay maraysaa, Royalow, hadday adkaanaysaaye xabaal iyo ninkeed loo kala tegay.
Adkaatay samuurada ka dhigatiin Bashiir. La xawla walaa quwata. Caawa sheekadii ugu waalnayd ee xitaa faaraxyaashiina soo wada saartay ayaan dhegeysanaynaa si toosa. Ku soco.
Sheekadu waxay maraysaa xabaal iyo ninkeed loo kala tegay.
Haye.
Caruurtii seexde, gurigii sanqadh ma laha, sunqudh ma laha. Weelkii carruurta ku casheeyeen buu qaaday, weelkii buu soo maydhay, weelkaan anagu ku casheyn lahayn buu miiskii soo saaray, wixii aanu ku cabi lahayn cashada buu soo dhigay, miiskii buu soo hagaajiyey.
Haye.
Boorsadaydii buu qaaday, boorsadaydii buu qolkii geeyey, boorsadii buu furay, maryihii hurdadii aan ku seexan lahaa buu iiga soo saaray. Markaa maryo hurdo oo maan soo qaadan dee casriya oo dee gabadh jacaylkeedu soo socoto, ninkeedu soo socoto, romantic matalayso, habaysan maan ahayne, dirac iyo wuxuu iiga soo saaray googarad.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye. Acuuduka billaahi min ashaytaan. Maxaa soo socda?
Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso ayuu yidhi maryahan soo xidho, iska bixiyo, dee nasata iminka daalkii kaa ba'aye, let's go, aan casheyne.
Haye. Balaaya kula cashaysa iyo baas. Balaaya kula cashaysa iyo baas. Haye.
Cabdiqaadir, waan kacay, xijaabkii baan iska soo dhigay, maryihii baan soo xidhay, waan cashaynay. Dee wuxuu moodaya inaan soo naaxay oo gabadh buuranahay oo deetana cashadii markaan cunay ayuu xaaladii arkay.
Yaa.
Markaan cashadii cunay ee cashadayda dhamaysanay ayuu xaaladii arkay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Ba, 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 ba. Ka dhuumo.
Habeenkii intii badnayd way tagtay. Habeenkii intii badnayd way tagtay, in yar baa hadhay. Waqtigii aan dadka la ballamay wax badanba kama hadhsan.
Ka dhuumo.
Cabdiqaadirow, indhihiisa ilmaa ka timi.
Laa xawla walaa
Ma jirtaa marmar qofka awooddiisuba ay dento?
Laa xawla walaa quwata illa
Waxba imuu weydiin, maxaa khaldan ima odhan, maxaa isbedelay imuu odhan.
Intuu ilmeeyey oo qolkiis ka tegey buu iska jiibsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Maanigaa seexanaya, maanaa qol tegaya? Halkii baan fadhiyey, qolkii baan aayar galay.
Sorry, Bashiir sabuurada ka dhiga laydinku dhufay.
Boorsadii baan
Hee.
Boorsadii baan ka soo qaatay. Boorsadii markaan soo qaatay, saacaddan kulbe eegaya, saacaddan eegaya, saacaddan eegaya. Markay xilligii ahayd marka maanaa gashan wayfiigii oo noomuu gelin wayfiigii oo intuu carruurta cashaysiinay, intuu lahaa dee nasta maryaa bixiya maxay maxay baa waqtigiiba dhacay. Xilligii markay ahayd aanu ballanay ayaan banaanka istaagay.
Hee.
Xoogaa markaan taagnaaba ii timi gabadhii aan la soo hadlay, way i qaaday, waxay i geysay gurigeedii. Markay gurigeedii i geysay baan seexdoo nastay.
Waa seexatayba.
Waan seexdo, waan nastay. Maalintii oo dhan waan jiifay. Gelinkii dambe markay ahayd ayaa waxaan ku uri kaxeeyo migrationka igee, intaanu dacwadda igaga horreyn waxaan rabaa inaan anigu isaga dacwadda kaga horreeyo.
Inaad dacweyso.
Intaanu isagu dacwadda igaga horreyn oo odhan gabadhii aan keenay ma hayo ee carruurtan dhashay, waxaan rabaa inaan anigu isaga dacwadda kaga horreeyo oo idhaahdo ninkan ma rabo, carruurteedana hala iga keeno, idinka dowladda aan isku dhiibo, idinkaa iga mas'uula haddaad i celinaysaan iyo haddaad i deynaysaanba.
Bal masiibadan idinku eega. Laa ilaaha illaahu Maxamedun rasuulullah. Haye.
Inantii migrationkii bay geysay, way ii turjumaysay. Waxaan ku idhi lamber koob nolosheeda waxaan ku noolaa abayuus.
Haye.
Waa inantaydii maalin aanu canaanan. Noloshayda waxaan ku noolaa abayuus. Labadaa carruura wuxuu igaga dhalay abayuus.
Haye.
Wuxuu sameeyey, allahu mustacaanay, taleefon niclaa buu wataayo, aniga iguma kuma kalsooni. Haddii aan hadlo aan anigu markaa waxaan doonaya waxaan diidaya aan sheegana, waxaa loo yaqaanaa ceeboo madaxa la iga garaacay. Iminka intuu soo maqnaa anigu isaga waan iska furay, qof kale aan guursaday, nolol la wadaagay. Iminkana taamboogan yar edabta daran baan u leeyahay qofkaas. Qofkaasaan jeclaa, qofkaasaan nolol ka helay, qofkaasaan farxad ka helay. Haddaad i celisaan ninkaas, haddaad hod gurigiisa aan joogi lahaa, xalay waan ka soo baxsaday, uu idili lahaa. Annaga dhaqankayagu maaha sida. Haddii aad wadankii igu celisaanna waxaaba ka sii daranba bay-addan ka soo jeedan ka dhashay, waa lay qurbaya.
Haye.
Markaa idinkaan magan idiin ah.
Magan beel.
Midda labaadna waxaan doonayaa carruurtaydii, maadaama aanu nafteyda la soo baxsanayay, in carruurtaydiina la iga keeno. Haddaad celinaysaan iyo haddaad imagan gelinaysaanba.
Bal jabka ayaga idinku. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa loo yeedhay isagii, ballan baana loo qabtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Hortaydaa la soo fadhiisiyey, waxaa lagu yidhi gabadha tani waxaasoo dhibaataa bay kaa sheegatay. Iminkana maadaama ay noo xog warantay annaga oo inoo sheegtay xaaladeeda, goormaa kuugu dambeysay wadankii inaad tagto, gabadhan u tagtood Itoobiya ugu tagto? 2 sano umaan tegin. Okay, 2 sano haddaadan u tegin waxay ka dhigan tahay inay nolol kale samaysatay. Nolosha kale hadday samaysatayna waxa weeyaan adigana khatar bay kaala kulmi kartaa, se iyadu sheegtay. Bay-addii ay ka soo jeedana khatar ka weyn taada ayay kala kulmi kartaa. Marka gabadhan annagaa damaanadeeda qaadnay, adigana waxay sheegtay inaad aad ka wici jirtay taleefon nicla.
Haye.
Isagii ayaa hortiisii laga leeyahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow wax alaale wuxuu sameeyuu garan waayey. Hal su'aal buu markaa i weydiiyey. Wuxuu igu yidhi ninkaad guursatay waayo? Waxaan ku idhi waa saaxiibka hebel.
Waa Ismaaciil.
Haa, waa saaxiibka Ismaaciil. Hadal dambe uu ka soo bixi waayey, walaa inuu qoladii la hadlo, walaa inuu aniga ila hadlo. Carruurteyda ii daaya buu yidhi, oo may carruurteyda iyadaa la siinaya, maadaamaad iminka sidan tahay xaaladda aad uma fadhido, maskaxiyan carruurta xitaa cadhada waad kula dhici kartaa, dhakhtar u tag, maadaama saan iyada u abayuusi jirtay xitaa waxaad u baahan tahay dhakhtar. Adigu dhakhtar u tag, dhakhtar la soo hadal, dhakhtar la sheekayso.
Laakiin gabadha tan iyo caruurteeda annagaa damaanad qaadnay.
Haye.
Caruurtiibaa halka isagoo arkaya laga soo qaaday, waa laga keenay.
Bal nafsiga intaa laga eega. Ilaah baan ku dhaartay, caawa waxaan bartaa u fadhiyaa oon Ilaahay ku dhaartay inaan nafsigaaga u fadhiyo.
U qaatay, wuu ilmeynaya.
Ma farxaysaa markaa aragto?
Laakiin aniga
Ya.
Aniga naftaydu Ismaaciil bay ku qanacsan tahay, Ismaaciil bay ku kalsoon tahay, Ismaaciil baan hadha uga sheekeynaya. Maanta saasuu yiri, good news baan ku wadaa. Maanta saasuu yiri, halkan uu joogay, caruurtiisii buu ag joogay, wuu ilmeynay.
Good news.
Good news.
Acuudu.
Ninkan nacaybka inta leegaan u qaaday 80% waxaa ka dambeeyey Ismaaciil, leanno Ismaaciil baa 100% necbaa.
Haye Ismaaciilow.
Cabdulqaadir ow, ilmihii baan umulay, sharcigii baa lay siiyey, guri baan kireystay, nolol baan bilaabay. Hadday noloshaydii ii buuxdo, ii dhammaystiran tahay, ayaa waxaan process u xoreeyey Ismaaciil. Hadday adkaanaysaa.
Laa xawla.
Ismaaciil ayaan process u xoreeyey.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Ismaaciil baan processkii u xoreeyey. Ismaaciil sikinta ay noloshan ku qanacsanaa baan doonaya inaad ii soo qaadaan. Processkii dacwadii baan u maray, waa lay soo qaaday. Wadankii uu joogay Bashiir ee uu shalayna keenay, isla magaaladii aan wada deganayn baa Ismaaciilna ka soo degay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Bashiir iyo Ismaaciil iyo Foosiya oo ah gabadha inkaarta qabtaa isku magaalay joogaan. Maxaa dhici doona marka? Ilaahu Bashiir gees ka dhig uu caloosha ka soo ridaa. Haye.
Cabdiqaadir ow, Ismaaciil markuu sidaa u yimi ee uu xoogaa joogo, wuxuu bilaabay inuu doondoono jaad. Jaadkii baan doonayaa, jaad baan rabaa, jaad xageen ka helaya, xageen ka qaad ka helaa, xageen qaad ka helaa? Meeshii lagu sheego Yurub jaad inuu dhaho waan tegaya.
Keeba tegaya?
Ismaaciil.
Maasha Allah, way bilowmata. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa ku xigtay inuu yiraahdo, maadaama isagu hadda yimi aan weli sharci helin oo ay tahay inuu luqadda dhigto inta sharciga uu helayo, oo anigu maadaama aan keenay, anigu aan mas'uuliyadiisa hayo, inuu lacagta yaree anigu aan soo shaqeey ama caruurtana la ku siiyo, inuu yiraahdo jaad baan la tegaya, waan ku soo qaylaya.
Dee si waa Ismaaciile.
Cabdilqaadir markaan maanta siiyo, berri siiyo, saa dambe siiyo, saa kuma carruurta kama go'ayso.
Haye.
Markaan ku idhaahdo walaal noloshan bedel, soo shaqayso ugu yaraan, waxaad tirahdaa anigu aan sharcigii kula raadiyo, aan kula dalbo intaas, bal sabar, sharciga maanta saa soo qaato, walaal soo shaqayso, deetana waxaa shaqaysato annaga waxba hanagu darsan, anigu adiga lafahaagaan rabaa, ma rabo xoogaaga iyo waxaa shaqaysato. Waxa aad soo shaqaysato adigu ku qayil. Wuxuu sameeyey Cabdiqaadirow, wuxuu bilaabay jaadkii markuu waayey, jaadkii ka fogaaday, wuxuu bilaabay inuu sharaabo.
Yaa.
Inuu biyihii kululaa intuu soo qaato uu cabo.
Foosiya ha ka xishoon, waxaa tiraa khamrigii uu bartaa.
Ha.
Maasha Allah, kugu adkaata. Libaax. Haye.
Cabdiqaadirow, isagoo khamrigii markaa cabaya oo suuqa jooga ayaa hadday adkaanaysaaye halkaad rabteen aan idin geeye, waxaa iska hor yimi Bashiir iyo Ismaaciil oo cabsan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bashiir samuurada ka dhiga. Ismaaciil oo cabsan iyo Bashiir baa iska soo horbaxay. Ilaahow Bashiir geesi ka dhig oo yaanu i ceebeen caawa. Tiim Bashiir, samuurada Bashiir ka dhiga. Ku soco.
Cabdilqaadirow, bir buu qaaday Bashiiro, madaxa halkaa ilaa halkaas ayuu Ismaaciil qarxiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar. Warkaasaa igu socdaa. Takbiir, ku soco.
Gacan buu ka jebiyey.
Haye, ma gacan keliya?
Tuutaagaba uu jebiyey. Haa, madaxana waa qarxiyey, gacanna uu ka jebiyey, laakiin de nabarada inta qarsoon baa badan.
Talaayo talaa, ma gacan keliya Bashiiro? Ku soco.
Cabdiqaadir oo dadkii jaarkay, dadkii waddada marayay baa dee meeshu shaarac bay ahayde, booliskii baa la wacayo, booliskii baa ka soo gaadho, booliskii baa yimi oo Bashiir waa la xidhay. Ismaaciilna dhakhtarkaa la geeyey.
Haya.
Waa la isoo sheego, waxa laygu yiri Ismaaciil baa dhakhtarka yaalla. Alla, maxaa ku dhacay? Bashiir baa dilay. Waa aniga orday, dhakhtarkii baan tegey, kiyo halkaa ilaa halkaas qaraxsan tahay, gacantu jaban tahay, joogta kale iyo nabarada kale ku yaalla timaha ay ka badan tahay.
Haya.
Waa la xidhay, 6 bilood baa lagu xukumay. 6 bilood baa lagu xukumay Bashiir, lacag ganaaxana waa lagu xukumay. Lixdii bilood buu soo raacay, soo laacay. Lixdii bilood markuu soo laacay baa la soo daayay.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Walaa tarxiiluma noogu darnayd. Ku soco.
Lixdii bilood markuu soo laacay ee lixdii bilood kadib la soo daayay ayaa waxa dhacday Ismaaciil sharaabkii wuxuu ku daray gacan qaad, Cabdiqaadir.
Yaa yuu dilayaa markaa?
Aniga.
Waa waray, maasha Allah tabaaraka Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Waaba gobbi. Hey.
Cabdiqaadir ow, ilmihiisa ma dhaafo, ilmo kale ma dhaafo, aniga ma dhaafo, madax iima noolo oo timo iima noolo oo ayeydey baan u ekaaday, gabadhii boqoradda u ekayd ee sida boqoradda u noolayd ee la koolkoolin jiray. Waxaan u ekaaday wax kale.
Digsi dabadeed.
Ha, markaasaan saan u ooyayay, indhahaygaas ilma samaysatay.
Walaal, markaa Faadima halkaan dhaafine saan u nafisno.
Markaasaa
Markuu soo galo siduu kuu dilayaa?
he.
Qaabkee wax u dhacayaan? Sidee adiga lagu abiyuusiyaa? Maxaad samaynaysaa?
Cabdiqaadirow, horta sharcigii waan u qaaday.
Hmm.
Iskuul ma dhigan, shaqana ma tegin.
Hey.
Noloshu waxay ka bilaabmaysaa waxaan yareen carruurta u hayo inuu dhaho keen, balwad baan siisanaya.
Maasha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hmm.
Wuxuu raacay ciyaalka xaafadda gaangiistarada ah.
Hmm.
Guriga markuu saa u soo galo, haddaan maanta ana u diiday lacag uu baxo, isagoo cabsan markuu yimaado guriga, waxa u horeysa uu samaynayaa waa gacan qaad.
Wuu ku garaacaya.
Feedh, laad, gidaarka madaxa ula dhac, cashaday soo dhigtay ku saydh, wax uu u aaba yeelayaa ma jirto.
Carruurtii ku arkaysaa.
Marka inaan boolis waco, carruurta hadday soo aragto meelahaas oo arko carruurta meelaha taagan, waa sii laagaya iyaga xitaa.
Hmm.
Ima siisa markaa naftaydu inaan boolis u waco ama aan boolis u sheego. Carruurtan ka maslaxaa, ha u sheegina booliska, ee iskuulka ha u sheegina, ee waa adeero uu xanaaqsanaa, ee qofku markuu xanaaqsan yahay waxaa iska sameeya uu ku nafisaa, noo wari ha u bixina. Carruurtan sii dhundhunko, nacnac yarsiisi waxay ku ilaaween, si aan u asturo oon Ismaaciil layga xidhin.
Yaa.
Si aan u asturo Ismaaciil oon Ismaaciil layga xidhin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir ow, Ismaaciil waa naftayda.
Hmm.
Ismaaciil waa qalbigayga. Ismaaciil wax kasta wuu iiga horreeya.
Ismaaciil qiyaastii iimaankaagu raacay.
Iimaankaygii buu qaatay.
Hmm.
Maanta oo kale markuu yimaado aan lacag u diiday uu dilo caawo, berri anaa siinaya tuwaan ku laaluushayo.
Yaa.
Berri anaa siinaya tuwaan ku laaluushayo.
Mm, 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 mm. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Ismaaciil wuxuu sidii ku jiro, maalintaan lacagta siiyana uu faraxsan yahay, maalinta aan lacagta u diidana uu xanaaqsan yahay, uu reerkii kala laynayo, uu cashadii laadayo, oo haddaan sii seexdo xitaa waan israahdo ka sii dhuumo, maanta lacag maad haynoo lacag maad siin, kolley uu ku dilayaa, waan sii seexdo, anoo gamaasan buu ii imanaya, sariirta igu duldilaya.
Yaa.
Anoo gamaasanoo hurdo uu ii imanaya, markaasuu sariirta igu duldilaya haddaan xitaa sii seexdo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hmm.
Cabdiqaadirow, waxaa la dilay inan yaroo Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay magaaladii markaa aan deganay.
Haye.
Inan yaroo Soomaaliya magaaladii aan deganay markaa lagu dilay oo mindi lala dhacay, deetana raad baa soo galay Ismaaciil.
Haye.
Ismaaciil waa la xidhay. Waxay ku caddaatay Oo dusha laga saaray inuu isagu ka dambeeyey dilkan oo fal weyn iyo lug weyn uu ku lahaa. Ka yar.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Nafsigu waa kaas. Haye.
Cabdiqaadir oo Ismaaciil waxaa lagu xukumay xabsi daa'im.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ismaaciil waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Bashiir noloshu way ku adkaatay. Bashiir waxaa ku dhacay depression, daawooyin baa loo qoray. Bashiir waxaa ku dhacay jeex qalal, inuu jeex qalalo depressionkii markuu ka batay, fikirkii ka batay, reerkiisii uu jeclaa, faamilkiisii quruxda badnaa, caruurtiisii, noloshii u sawirnayd, habeen iyo maalinba uu u shaqaynayay, xooggiisii oo dhan uu siiyey, waxaa ku dhacay inuu jeex qalalo.
Bashiir.
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Mm-mm. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Mm.
Bashiir xaaladaha jeexjeexay. Bashiir Ilaahay buu u noqday inuu Ilaahay markasta wixii ku dhacay uu yiraahdo alxamdulilah calaa kulli xaal. Markasta uu Ilaahay baryo inuu Ilaahay caafimaadkiisii uun u soo celiyo. Wax kasta adduunyada way dhacaan. Waxaan la arkayn adduunyada ma jirto. Inuu isku qanciyo inay wax kasta adduunka dhacaan, inuu isku qanciyo inay wax kasta qadar ahayd, inuu isku qanciyo in waxaan Ilaahay u qorayo 1000 sano ay ka weynayd. Inuu isku qoro isagu isku qanciyo inuu isagu daacad ahaayo, Ilaahay ogaa inuu daacad ahaayo, reerkiisa daacad u ahaayo, aan isagu waxba khiyaamin, dayuusna aanu ahayn. Deedna Ismaaciil hadda xoogaa uu yar caafimaadaya, waxaad moodaa caafimaadkiisu inuu isa soo tarayo. Jeex qalalkii markuu Ilaahay isku xidhay uu ka Bashiir Ismaaciilkii la xidhiya ka soo hadhaya.
Bashiir Ismaaciil bay kaaga dhigtay. Ismaaciil bay kaga dhigtay.
Bashiir
Haye.
Bashiir inuu markuu Ilaahay isku xidhay uu xoogaa jeex qalalkii aad moodo inuu ka soo bogsoonayo, depressionkii daawooyinkiisii la siiyo, dawooyinkii uu cunay, dawooyinkii uu xoogaa ku yara fiicnaaday. Caafimaadka u weyna wuxuu dareemay markii ninkii nafsiga ka galay ee saaxiibkiis ahay ceesh wadaagga ahaayeen, ee isagu aanu ogeyn weliba inuu aniga isaga hortii aan la sheekeysan jiray, aanu ogeyn oo ila sheekeysan jiray. Markii la yiri waa la xidhay, wuxuu dareemay in Ilaahay uga hiiliyey, inuu nafsigiisii godkay halkaa ku riday. Sheekada waxaa soo dhiibay Bashiir. Bashiir baana ina daawanayo inagu xidhan. Bashiir baa reertii madkaataya. Wuxuu soo dhiibay Shakiira, deetana anaa ka soo xawilay. Markaa Bashiir uu inala jooga. Bashiir soori ku dhaca.
Haddana Laftirkee haddana laftirkee wiilka nala jooga yidhi sheekadan oo kale ku dhacday.
Haa.
Marka insha Allah isagana waa ka soo qaadi doonaa, laakiin inta badan ragga waxaa ku dhacda in khiyaamada ee dumarku ay u geystaan ay tahay ta ragga ka badan tahay, gogol dhaaf oo kale. Marka waxaan rajeynayaa inaan halkaasna xoogaa yar bedelno. Si aan u ekaan inaan xumaan faafinayn, laakiin dee waa wax dhaca, dee waa wax dhaco bini'aadamka ku dhaca. Hadda wiilka kale ina daawanaya wuxuu saasay ku dhacday.
Haa, maya, waxay muujinaysaa aakhirka.
Marka dad badan ay ku dhacdaana way jiraan sheeko.